Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa si rasmi ah looga dhagax dhigay jaamacad la magac baxday Leeds University iyo iskuul boarding ah oo loogu talagalay caruuraha dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee aan iska kaabi karayn inay iska bixiyaan fiiga iskuulka, oo uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Jaamacadan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay laga dhagax dhigo degmada Garadag, waxaana khibradda iyo maskaxda jaamacaddan lahaa aqoon-yahan Ibraahim Barre Nuur oo ka mid ah qurba joogta degmada Garadag. Munaasabadan lagu dhagax dhigayay jaamacadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka dib u dejinta Somaliland, Cali Siciid Raygal, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Dr. Axmed Cali Maxamuud Baynax, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, iyo mas-uuliyiin kaloo badan. Waxaana ugu horreyn hadallada iska daba qaatay maayirka degmada Garadag, Faarax Aadan Ciise, Ibraahim Barre Nuur, egas wasiir Axmed Nuur Faahiye iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Garadag, Cabdi Mire, waxayna dhammaantood si qoto dheer uga warbixiyeen jaamacadan laga dhagax dhigay degmada Garadag.
Wasiir dowlaha duulisiya hawada Axmed Cali Maxamuud, dhammaan diinta iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo afhayeenka xisbiga Mudane Xasan Maxamed Cali iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha iyo bulshada weynta reer Garadag, iyo si weyn baanu ugu soo dhawaynaynaa. Waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa jaamacadda lagu dhagax dhigayo iyo maxadka qaaliga ah ee diinigaaba, insha Allahu. Waxaan ku soo dhawaynayaa
Sheegaya laba wax. Jaamacadda tani horta marka hore waxa weeye jaamacad la ictiraafado. Warqadeedii muxuu ahaa wasaaradda waa aan ku seernaa, waa taas. Waxay ku ictiraafeen ile magacuu qura maahee, markii aan u geynay waxa lagu dhigayo iyo qorshaheeda akaademi ahaaneed iyo habsocodkeeda ayay muxuu ahaa la dhaceen. Dabeedna yidhahdeen muxuu ahaa warqaddii waa idin siinay. Aqbalo annaku madaxna waa soo saaraynaa, farsamo yaqaanna waa soo saaraynaa muddo fara badan. Laakiinse markii naloo ogolaaday ee aanu barnaamij soo qadinay waxay ahayd muxuu ahaa sanad horteed.
Joogno waxa weeye waxbarashadeedu waxay soo martay, waxay soo qaaday step step bay soo qaaday. Waxaan garanayaa anigu iyadoo markii 93 iyo 94 iyo 95 iyadoo dugsi sare halkaa ku yaallo, dugsiga sare ku xigana uu yahay ka Hargeysa ku yaalla. Halkan waxaa waday iskuulkan dawladimo wadin. Raggaa iminka qurbajoogga ee hadda jaamacadda ku dhawaaqay iyo ragga la mid ah ayaa waday oo macallimiintana mushaharka siinayey, iskuulkana jiingada saaray, waxaasoo dhan waday. Maanta waa alxamdulilaahi haddii kuwii la
Waynu garanaynaa hadallada badankoodiina waa la yidhi. Marka hore waxbarashada degmada Garadag haddaan yar isdul taago, waxaa la aasaasay waxbarashada degmada Garadag burburkii kadib.
Kale waxaa hadalka ku kala dambeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Dr. Axmed Cali Maxamuud Bayn, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, afhayeenka xisbiga muxaafadka Kulmiye Fadhi, waxayna gebi ahaantood soo dhoweeyeen horumarkan ka hirgalay degmada Garadag.
Taaganahay degmadii Garadag aanu dhagax dhigayno jaamacad iyo dugsi macada oo la geyn doono ay wax ku baran doonaan carruurta seegtay waxbarashada ama abaaru haleeleen. Kulli maalin weyn baan anigu arkaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii Ilaahay xoolo kula maago, dadkeedu ku siiya. Ilaahay hadduu aqoon kula maago, dadkeeduu ku siiya. Professor Ibraahim Barre Nuur iyo Khadar Cilmi Barre oo dreamkan lahaa, fikirkan lahaa, ayaa Ilaahay ka dhaliyey deegaankan inaa halkan ardayda halkan dugsiyada sare kaga baxaysa inay jaamacad ugu keeneen oo duruufo fara badani ka haysteen. Markay dugsiga sare ka baxaan werwer badani haystay meesha ay qaban doonaan, oo hadday xataa waxbarasho helaan hoygii ay ku noolaan doonaan uu dhib ku ahaa degmada Garadag iyo gobolka Sanaag iyo inta ka baryaysa.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, agaasimayaasha guud, jiib caaqilada, cuqaasha iyo dhammaanba halkan inta ka soo qayb galashtayba, waxaanu leenahay guud ahaan gobolka Sanaag oo beryahanba hawlo iyo kormeer aa ka wadeen maad aad iyo aad u qiimo badan oo iyo iskuulka maxaan ku idhahdaa maxadka ah baan idinku soo dhawaynaynaa sidaad ka
Waa dad aqoon sare leh, u baahan noloshan aynu ku noolnahay nolol ka duwan iyo macaamil ka duwan inay ka hesho meesha.
Waxaan u baahannahay baacmushtarigeenna wax ka bedello, hudheeladeenna wax ka bedello, makhaayadaheenna wax ka bedello, isu diyaar garayno inay dadkaas dad inoo jooga ay noqdaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Cali Siciid Raygal iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo soo dhoweeyey dhagax dhigga jaamacaddan laga dhagax dhigay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aad iyo aad bay annagana farxad noogu tahay inaanu kala soo qayb gallo dhagax dhigga jaamacaddan iyo maxadkanba. Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo. Su-aasha keliya meesha taalla waxa weeyaan, war halkan jaamacadda maanta laga dhisayaa ma tahay meel ku habboonoo baahima loo qabay mise looma qabin? Su-aasha maanta taalla waa taa. Xaqiiqdu waxa weeye inay ahayd baahi meesha taalla oo loo qabo intaan meel kaleba la gaarin, ilaa Ceergaabo ilaa gobolka Saraar inta u dhaxaysa ardada ka soo.
Dunida horumartay waxaa lagu qiimeeyaa horumarka inta qof ee dhakhtarku, dhakhtarkiiba inta qofuu dhakhtar u yahay, garyaqaanka ama sharciyaqaanku halka sharciyaqaan inta qof uu yahay qareen, macallinku inta arday uu wuxu dhigo, waxbarashadu inta ay dadka u jirto, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka iyo biriijyadu iyo madaaradu intay magaalooyinka u jiraan ama ugu kala badan yihiin. Dunida saasaa loo qiimeeyaa. Waddamada qaarkood baa dhakhtarku shan qof uu dhakhtar u yahay oo qiimo leh. Waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa himiladaa iyo hamigaa raggii keenay, Ibraahim Barre Nuur iyo Brofesor Khadar.
Waa Maxamed Xaaji Aadan Maxamed Gumburi, wararka telefishinka caalamiga Star TV, degmada Garadag.